Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Baab lkhiyaari walicfaafi wa nikaaxi lcabdi. Baabka wuxuu kaga waramayaa saddex mas'alo. Masalada koobaad waa khiyaarka, asbaabta qofka u banaysa inuu doorto fasku nikaax, nikaaxa faskhintiisa. Talabaadna waa icfaafo, waa dhowrsoonaysiinta aabbihii iyo awowgii iyo in la dhowrsoonaysiiyo loo guuriyo ama addoon dee loo iibiyo ama la siiyo. Ta saddexaadna waa nikaaxu lcabdi, addoonka guurkiisa iyo axkaamta la xidhiidha. Muxararku fasal buu ka dhigay, laakiin sidanuu musanifku sameeyey baa fiican, waayo dee saddexdooduba aad bay u balballaadhan yihin, axkaamtooduna ay u badantay. Marka in fasal la yskaga dhiga saddexdooda yacnaa waa ciidhigelin weeye. Markaa baab buu ka dhigay, mid walbana fasal gooniya ayuu ka dhigay. Waay, aynu ku horeyno khiyaarka. Khiyaarka waxaa looga jeedaa caqdu nikaaxi xaasilay, qofku inuu u door lahaado deyntiisa iyo faskintiisa, kaasaa looga jeedaa. Asbaabta markaa uu musanifku halkan ku sheegay ee khiyaarka markaa banaysa, ee qofka khiyaar u siisa inuu nikaaxii faskiyo ama inuu sidiisii u daayo, waa saddex. Ta koobaad waa alcaybu, waa in labadii qof ay isguursadeen midkood uu leeyahy ama labadooduba iimay leeyihin. Ta labaadna waa taqriiro, waa qofkiibaa markaa lagu dagay oo wuxuu shardistay qofkaasi inuu lahaado oo loo shardiyey inuu leeyahay qofkaas. Tusaale, wuxuu shardistay gabadhu inay xor ahaato, waa loo shardiyey. Markii dambe waxaa soo baxday gabadhi inay addoontay. Wuxuu shardistay gabadhu inay muslimad noqoto, fi lcaqdi baa loogu shardiyey. Markii dambe waxaa caddaatay gabadhu muslimad ba inaanay yahuudiya tahay ama nasraaniyad ay tahay. Waa taqriirkii. Ka saddexaadna waa alcidqiyo, labadii qof ee addoomaha isqabay ayaa midkood waxa weeyaan la xoreeyey, midna addoonnimadiiba ku hadhay. Aduu cidqigaas isaguna waxyaabaha khiyaarka keena ayuu ka mid yahay. Ayib, waa kuwa laysku khilaafsanyahayna waa jiraan. Alicsaar bilmahri wanafaqati baa ka mid a. Hadduu ninku meherkii iska bixin kari waayo, gabadha xaq ma u yeelanaysaa nikaaxa inay faskhiso? Haddii uu biili kari waayo, xaq ma u yeelanaysaa inay faskhiso? Waaye, masaa-ishaas iyaguna insha Allah halkooda inoogu iman doonaan. Haddaba ta koobaad buu ku bilaabay ee asbaab likhtiyaarka ah oo alcaybu, ceebta dee intii baa looga jeedaa. Ceebtu haddaba waxay u qaybsantaa labada isguursaday ay leeyihin ama midkood uu leeyahay saddex qaybood. Mid mushtaraga oo labadooduba ay ku sifoobi karaan, waa junuunkii, baraskii, juudaamkii. Saddexaas waa mushtarak, ninkiiyo gabadhu way yeelan karaan. Iyo mid ay gabadhu la gaar tahay, waa aradqu waalqarnu, waa in xubintii hilib ku gufaysan yahay ama ay lafi ku gufaysan tahay, taasoo istimtaacii mancinayso diidaysa. Iyo kuwa isagu uu la gaar yahay, alcunnatu waljabbu weeyi, waa aaladiisiiba aan shaqaynayn oo howlgaba, ama aaladiisiibaa go-an oo waa majbuub, laakiin khisyateynkii way joogaan. Haddii khisyateynkiina ay maqan yihiin, markaa mamsuux baa la idhahdaa, waxba ma jiraan. Wuxuu yidhi: wajada axadu zawjeyni, idaa wajada, hadduu ogaado axadu zawjeyni, labada isguursaday midkood, bilaakhariga kale uu ku ogaado junuunan waali aw judaaman, ama xanuunka juudaamka la idhaahdo, waa xanuun markaa xubinta uu ku dhaco wuu caseeyaa marka hore, axmar bay noqotay, kadibna way madoobaatay, kadibna xubnu way daataan.
Ilaa hadda dee waa jiraayoo dad badan oo meelaha ka yimaado oo xanuunkaa qaba ayaynu aragnaa. Aw barasan, ama baras buu ku ogaaday oo xanuunkaa isaguna diirka qofka ka qaadaya dee caddaynaya. Aw wajadaha, ama gabadhii buu helay radqaa, iyadoo ah mid hilib uu ku gufaysay xubinteedii. Aw qarna, ama iyadoo ah laf mid xubinteedii ay ku gufaysan tahay. Aw wajadatu, ama waa heshay ciniinan, isagoo ah mid aan xubintiisu aanay shaqaynayn oo howlgab ay tahay. Aw majbuuban, ama mid xubintiiba laga jaray. Habata waa sugmaya alkhiyaaru, khiyaar baa sugmaya uu door lahaado fii faski nikaax, guurkii faskintiisa, aw imdaa'ihi aw taqriirihi, ama deyntiisa sidiisa waxa weyaan loo daayo. Waa haddii aan marka hore ceebaha aan la ogeyn, asalku waa sidaa. Haddii marka hore la ogaa, sida khaalibkaa khiyaar jiri maayo. Kolley waxyaaba laga soo reebi doonaa waa jiraan, oo cunada oo kale, cunadu ti af Soomaaliga ahayd ma alcunna waa dee howlgabnimada ninka ku dhacda xagga dumarka uu ka howlgabo. Haddii xataa ay ku ogeyd, marka dambe khiyaar way yeelanaysaa, sidaynu arki doono. Laakiin badankooda haddii marka hore qofka lagu ogaa ninkan inuu waaliya, marka horeba waa la ogaaye, looma qarin, khiyaar ma yeelanaya. Wakadalika gabadhan inay waalan tahay marka horeba ninkan wuu ogaa, wuu ku galay, khiyaar yeelan maayo, laakiin dee dalaaq buu iskaga furfuri karaa. Waayo arrimaha noocana khiyaar baa ku sugma iib arrintu markay taagan tahay bilijmaac, oo addoonkii ama addoontii la iibsaday hadduu waxyaabaan yeesho, waayo maalnimadii bay nuqsaani gelaysaa. Addoontii dee radqa ahayd ama qarna ahayd la qiimo noqon maysa tii cilooyinkaa ka madhnayd. Addoonkii majnuun ahaa ama ciniin ahaa ama majbuub ama cilooyinkaa lahaa la qiimo maha kii ka madhnaa. Lihaada khiyaar baa qofkii iibsadee loo qariyey arrimaha noocani ay siiyaan. Marka maalnimo yar un baanay meesha ka saaraan, soo ma? Hadda marka nikaax la taagan yahayna waxay meesha ka saarayaan dee jimaaci, waa maqsuudkii weynaa ee nikaax. Marka inay khiyaar sugaan fii baabi nikaax ayaa ka awleysan inay khiyaar sugaan fii baabi ama fi kitaab albeyc. Ta kale, alcaqd almutlaq yaktadii salaamataha aw asalaamata minha. Caqdiga mutlaqa ah oo cuyuubtan joogistooda iyo la-aanteeda midnaba lama shardin, muxuu keensanaya? Asalaamata minha, cuyuubtan in ciddan heshiiska lala gelaya ay ka madhnaato. Baycaba de soo saasoo kale maaha. Qofku hadduu ku dhaho tusaale ahaan gaari iga iibi, gaari maciiba, gaari khayru maciiba, midna ma odhan. Caqdiga mutlaqi muxuu keensanaya? Asalaama min alcuyuub. Marka nikaaxiina waa saas oo kale. Ikhfaau hadi lcuyuubna waa gishun wa khidaac, qofkii oo ceebahan le qofkii kale in loo qariyo waa khiyaano weeye iyo dagis. Saxaabadana waa ka ansaxday, kole daliil marfuuc oo saxiixi ma jiro oo daciif jiddan, xadiidkii tilmaamaya gabadhii ilxaqi biahliki intuu baras ku arkay rasuulku inuu ku yihi ordo reerkeennii tag, oo daciifkaasi weliba jiddan. Laakiin Cumar ibn Khadaab waxaa ka ansaxay oo Saciid ibnu Mansuur wariyey iyo Ibn Abi Shayba iyo Malik iyo in nikaax lagu faskinayo baraska iyo junuunka iyo juudaamka, saddexdaasi ay wadaagaan. Calina aharkaasi wuu ka ansaxay iyadoo saddexdaasi ay ku jiraan. Saciid ibnu Mansuur baa wariyey, waxaanuu ziyaadiyey alqarnu, waa marka xubintii lafi ay ku gufaysantah ayuu ziyaadiyey. Iminka waxaad arkaysaa tusaalahaan shaaficiyadu dee mutuunta muctamadka ah dee inahan un bay sheegayaan junuun iyo judaam iyo baras oo mushtaraga, iyo labadaa ay la gaarka tahay radqaa iyo qarnaa, iyo labadaa uu la gaarkayo cunada iyo jabiga ah. Waxaanay markaa odhanayaan Gaabsashada ay ku gaabsanayaan ceebaha noocana inaan kuwa kale khiyaar qofka aanay siinahayn uu door lahaado nikaax inuu faskiyo, saasaa ka dhalanaysa. Fi rawda wuxuu ku uhi wahuwa saxiix aladi qatca bihi aljumhuur, in asbaabu alkhiyaar fii faski nikaax intanay ku kooban yihin, kuwo kale aan lagu darahayn. Laakiin markaad hoos ugu dhaadhacdo shuruuxda iyo dee kutubtooda balballaadhan, waxaad arkaysaa iyagoo ceebo kaloo fara badan sheegaya oo kuwan waxa weeyaan aan ahayn. Oo tusaale ahaan rawdada markuu ciniinka ka hadlaayey wuxuui wa fii macnaahu almarad almuzminu aladi laa yutawaqacu zawaaluhu walaa yumkinu macahu aljimac. Cunada lagu faskin karo nikaax waxaa la midoo la xukuna haddii dee ninka uu qabo xanuun aan sida loo bartay aan laga bogsan oon la rajaynahayn inuu ka suulo, walaa yumkinu macahu aljimac, intuu xanuunkaasi hayana inuu dee gabadhii la mucaamalooda aanay suurtoobahayn. Kada dakarahu Sheekh Abu Maxamed wakayruhu buu yihi. Fi lkifaayana wuxuu yidhi intuu taa weliba jasmiyey inahu awlaa bihubuut alkhiyaari min albaras, inuu ninkii barasuun qabo, baraskii ka mancin maayo mucaamaladii gabadha soo ma, laakiin wuxuu keenayaa un dee nooc nufraa inay nafteedu xoogay diiddo ay ka dido. Marka kamaalulistimtaaci unbaabuu diidayaa barasku, ee diidi maayo aslulistimtaaci. Xanuunkan aslulistimtaaciba diidayo xaggeedaba inuu kaco ka hor istaagaya ayaa baraska ka awleysa, lianna albarasa laa yamnacu bilkuliyati bal yunafiru minhu wahada laa yutasawaru macahu. Xanuunka noocaasi hadduu hayana lagama suuraysanayaba inuu hawshaa qabto. Haddaad eegto waxa weeyaan Najmulwahaajka oo kale, waxaad arkay tusaalayaal badan oo ay sheegayaan oo waxyaabo kuwan matniga lagu sheegay aan ahayn ay ka dhigayaan inay faskiga waxa weeyaan khiyaar u siinayaan qofkii lahaa mooyaane qofka kale. Nacam, waana sidaa saxdaa, waayo kuwan nas kuma soo aroorin. Waxaa lagu sababeynayaa oo qaarkood asul istimtaac bay diidayaan, oo dee gabadhii qarna ahayd ama radqa ahayd, ninkii ciniin ama majbuub ahaa, mucaamaladii dhex mari lahayd baan dee suurtoobahaynba. Qaarkoodna kamaalkii bay diidayaan, tusaalaan dee waalidii iyo judaamkii iyo baraskii iyo kuwaas. Marka waxyaaba kuwan ka daran baaba la arki karaaba, oo ciladaa marka la eega kaba sii daranba, waxyaabo lamidana waa la arki karaa. Walihaada daabidka saxda ahi ee masalada soo ururiya waa kuu sheegay Shekh lislam Ibnu Taymiya kitabkiisa Alqawaacid Nuuraaniya, wuxuu yidhaahdaa turaddu lmar'atu bikuli caybin yunafiru can kamaal istimtaac. Gabadha nikaaxeeda waxaa lagu faskin karaa in kasta oo istimtaaci inuu dhammaystirmo waxa weeyaan ka didinaysa ninka, dee ninka uu kaga didayo. Haddii bal najaasun ay ka socoto ka waran, ama qarmuun aan loo adkaysan karin uu jiro, afka ha noqdo ama xagga kaleba ha noqde, yunafir soo maaha min alistimtaac. Waxyaaba waa ka sii daraan karaa, baraskii waxyaabahaasoo kale way ka daraan karaan. Marka isagu qaacidadaasuu sheegay. Ibnulqayimna wuxuu yidhahdaa kulu caybin yunafiru azawja ama yanfuru zawju ama yunafiru zawja alaakhara minhu, in kasta oo lamaanaha ka kale ka didinaysa, walaa yaxsul bihi maqsuud nikaax, oo intaasi inta jirtana maqsuudkii nikaaxu aanu xaasilayn min alraxmati walmawadati, oo naxariistii iyo kalgacaylkii iyo yuujib alkhiyaar, kuwan bayaanu ahaani khiyaar waa sugaya, wa huwa awlaa min albeyc, yani iibkiina waa ka mudan yihi. Zaadulmicaadka markaa wuxuu ku sheegay qowlkaa Shureyx buu ka sheegay iyo Zuhri iyo maa yuwaafiqu dalika buu ka sheegay, wax qaacidada waafaqsan. Walihaada fuqahadii dee madaahibta ee intan ama ka yarba ku koobay waxay ku khasbanaadeen iyaga laftoodu Markay dee kutubtii sharaxayaan inay kuwo kala sheegaan oo kuwan lamida amaba se ama ka sii daranba. Wixii mar haddaanu mansuus ahayn oo nas aanu sheegin, wixii xagga macnaha iyo cilada laga eegay iyo siduu maqsuudkii nikaaxa uga hor imanayo, de waa in daabitkaasoo kale un loo yeela ayay noqonaysaa. Nacam. Abu Xaniifa kale isagu wuxuu leeyahay xataa kuwani khiyaar ma waajibiyaan marka laga reebo cunada iyo jabbiga. Hadduu ninkii ciniin yahay ama majbuub yahay, markaa lafteeda waxba ma faskin karta buu leeyahay, ee waxay u tegeysaa xaakimka, odhanaysaa ninka iga fur, waxba ma faskin karto. Waayo wa qiila waxaa la yidhi in wujida bihi, haddii isaga laftiisa lagu ogaado mila ceybi, ceebtiisoo kale, falaa, ee faskin xaq uma laha, waayo way siman yihin, iyaduna baras bele, isna baras buu leeyihi, waa isku midoo de waa isku garab dhaceen. Qiilkani sidaasuu leeyahy, laakiin sidaa asaxee muctamadka waxa weeye xataa ciladani haddii ay labadoodaba ku sugan tahay mid waliba nikaax waa ku faskin karaa. Waayo lianna alinsaana yacaafu min gayri maa laa yacaafu min nafsi. Waxaa jira dadka kale markay leeyihiin naftaadu ay diideyso, laakiin adigu markaad leedahay naftaadu aanay diidahayn. Waa iska badan yihin tusaalayaashu. Waalidu iyadu ma soo gelaysaba qiilkan xataa, siduu Raafici yidhi. Oo haddii ninkuu waalaya gabadhuna ay waalanto, laba waalan la isu guuriyey, khiyaar ma jirayo, oo midkoodna dee khiyaar yeelan maayo, oo cibaaraba mala de dad wax laga qora maba ahaba iyagu. Walow wajadahu, hadduu labada midkood helo kii kaleo khuntha ah, khunhahaasi oo waadixan ah, mid dhinac ku caddaaday, falaa fi ladhari, falaa yahbutu alkhiyaaru, khiyaar sugi maayo fi ladhari. Oo waadixan taasi waa min ziyaadati alminhaaj, muxarar kuma taalo, waana lagaba maarmaan. Waayo marka horeba nikaaxu lkhuntha almushkil miyuu bannaan yahi? Ma banaanaba. Midaan ragnimo iyo dumarnimo midnaba aan ku caddaan, in ninnimo loo guursado, in gabadhnimo loo guursado, midna ma banaana. Markaynu ka warramaynay shuruudda arkaanta zawjka, waa inagii ku daray adhukuura, yanaa inuu labnimo inuu ku caddaado. Oo hadduu khuntha yahay mushkila, gabadh looma guurin karo. Haddii iyadu ay tahay khuntha mushkila, nin looma guurin karo. Waxaaba dhici karta inuu isweydaar dhaco, ti ninka la moodaya gabadha loo guurinaya ay gabadh noqoto markuu ishkaalkii suulo, kii ninka la moodaya gabadha la siinayna xagga dambe gabadhu ka noqdo. Walihaada ka isagu meesha kuma jiraba qeydkan waa muhim. Marka walow wajadahu khuntha waadixan, dhinac buu ku caddaaday, falaa fi adhari, oo waa ninnibuu ku caddaaday oo alaabtiisii waa leeyahy, lakin dalool yar baa meel kaga yaalla, la odhan maayo qofkani khiyaar, gabadhi khiyaar bay yeelanaysaa. Wakadalika haddii dee iyada lafteedii ay wax ka laalaadaan, laakiin ay dee dumarnimadeedu ay caddahay, khiyaar yeelan maayo, waayo laa yafuut maqsuud nikaax, maqsuudkii guurku meesha ka bixi maayo mar hadduu kan ninnimadiisu caddaatay, tanna gabadhnimadeedu caddaatay. Oo meesha waxa yaallaa waa maxay uun? Waa laalaadkaa yar iyo daloolkaa yar uun, maxay taasi ku yeeli dee? Haanigu wuxuu leeyahy kaa labeebkaahi arrinkiisu dhinaca u dhaco ha ku caddaadabe, khiyaarku uu jiray linufrati abci minhu, waayo qofku qof dee si kale ahaan jiray uu ka didaya. Qofkan qof mar soo maray xaalad ninnimadiisa iyo dumarnimadiisa aan la garanahayn, markuu xagga dambe ka ogaado waa ka didaya, saasuu leeyahy. Wayucza lilqadiim, qowlka qadiimka ee Shaafici weeyaanna waa la yidhi. Walow xadaa hadduu kusoo dariye bihi ninkii caybun baa kusoo darisay, markuu gabadhan guursanayay intaa ma lahayn, laakiin iyagoo isqaba ayuu intaa yeeshay. Takhayarat inay nikaaxa faskiso iyo inay daysay u door lahaanaysa gabadhi. Uu waashayba dee markii guursanaysay wuu miyir qabay, isagoo qaba ayuu waashay, juudaan baa ku dhacay ama baras baa ku dhacay.
Ama waxa weeyaan wuu howlgabay, waxay u door lahaanaysaa in nikaaxii faskhiso iyo inay daysato. Haddii qabla dukhuul arrintaasi ay la soo daristo, iyadu khilaafba ma leh. Bacda dukhuul hadday ceebtu kusoo darisana, sida ansaxi waa sidan. Oo dee gabadhiile ninkii ma furi kartee, arrinta noocaasiina dhib bay ku tahaye, sida dhibka ay iskaga difaaci karta ayaa sidaasa, ila iyadu alaaq ma mulkidee. Waxay soo geliyaan oo sida asaxa ah, xataa hadday iyadu ka jarto, ay gam ka siiso, oo iska faskhin kartaa, oo jabbiga iyadu ay sababtiisa lahayd ayay ku faskhin kartaa bay dhahdaan. Waxaa lagu kala duwan qofkii shayga iibsaday, hadduu shayga isagu inuu yeelo, intuu isagu u yeelay kuma faskhin karo. Laakiin waa haddii iyadu ay ceebta ama inta nikaaxa lagu faskiyo ninkaa u yeesho, way ku faskhin kartaa. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Tacyiib lmushtari waa qabdun, wa tacyiib lmar'ati lizawjihana laysa qabdan. Halay ku kala duwan, ku kala beedhaya waa halkaas. Ilaa cunatan mooyaane, caniinimo mooyaane, taasoo bacda dukhuulin, gurigal dabadi waxa weeyaan ku soo darisay, oo ninkii ciniin ma ahayn markuu guursaday, waa guursaday, waa la guri galay, intaa dabadeed buu ciniin noqday oo hawl gabay, markaa ma faskhin karto cunadaasoo malaa markii xagga hore aan mariya cagsigaan u dhigay, kuma faskhin karto cunadaas soo darisay, bacda dukhuul soo darisay. Waayo maqsuudkii nikaaxu waa u xaasilay, oo mar hadduu la guri galay istaqara almahru, sooma meherkii waa sugnaaday, xadaanadiina way yeelatay, carruurta xadaanadoodiina way yeelatay, awooddiisiina way ogaatay, ile mar baanu howlgabahayna uu shaqaynayay, arrintan way la soo daristay wene. Waxa qura ka maqan waa maxay? De waa taladudkii un. Taladudkuna waa shahwa, shahwadana ninka marka horeba laguma khasbo, isagoo awooddiisale laguma khasbayo hawl qabo, isagoo awood beelayna markaa dee nikaaxiisii laguma faskhin karo. Ta kale waa arrin rajo laga qabo inay ka suusho ninka, howlgabnimada inuu ka baxo waa mid la rajaynayo. Qowl wuxuu leeyahay jabbiguna waa la mid, oo markuu la guri galay dabadeed baa ayaa majbuub uu noqday, ma faskhin karta buu leeyahay. Laakiin sida muctamadka waa inay kala duwan yihiin, oo cunadii iyada kuma faskhin karto, laakiin jabbigii waa ku faskhin karta hadduu bacda dukhuul soo dariyey. Farqiga udhexeena uu iska muuqdaayo, ka howlgabuunu ku dhacay laakiin dee alaabtiisii haysta, rajaa laga qabaa inuu dib u shaqeeyo, laakiin kan dee waa laga quustay kan, waxaan inuu ka suulo wax la rajeynaya maa, ciladani cillo suulaysa ma hadde. Aw biha aw xadatha, waa soo dariyey biha iyada caybun baa kusoo dariyey, oo markii hore intan may lahayn, guurka dabadiba yeelatay. Takhayara, wuu door yeelanayaa ninkii, wuxuu door yeelanaya nikax inuu faskiyo, inuu daayo fi ljadiid, qowlka jadiidka marka la qabto, qabla dukhuuli wa bacdahu, qabla dukhuuli wa bacda dukhuul, tii ay soo darisayba, oo isaga hadday kusoo dariso ceebi soo khiyaar male iyadu, dee isna waa yeelanaya. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, isagu khiyaar yeelan maayo, waayo isaga waxaa u suurtowda dee gabadha inta yeelatay inuu iska furo, iyadu se waxba ma furi karto, waana madhabu Malik. Laakiin jadiidku wuxuu leeyahay waa furi karaa, waa run, laakiin faskiga wuxuu ugu door lahaanayaa, faskiga faa'iidooyin baa ugu jira. Faaidooyinka ugu jira waxaa ka mid a dee horta hadhow dalqadi lagu xisaabin maayo, oo dee intaa ka bogsato ama uu iskaga ogolaado oo hadhow toole gabadhii uu ku noqdo guursado, faskigaasi dalqadaa kuma tirsana horta. Hadduu furana dee waa loo tirinaya dalqadii. Ta kale, haddii uu faskiyo isagoo aan la guri gelin oo ceeb kusoo darisay gabadhii awgeed, Arrinta noocaasi maxay ka difaacaysaa? Nisfulmaharkii soo ma jiriya de nisfulmahr mar hadduu faski dhacay, dukhuulle aanu jirin, sababul faskigana iyadoo ay leedaho ceeb ay leedahay awgeed dee loo faskiyey. Laakiin hadduu furo dee nisfulmahri baa lagu yeelanaya isagoo laba guri gelinba, wahaakada. Walaa khiyaara buu yihi doorasha liwaliyin uma sugnaan bixaadiin ay bisababi caybin xaadiin, ceeb soo darisay awgeed, oo ninkiibay ceebi ku soo darisay in buu yeeshay. Gabadha weligeedii khiyaar uma lahaa nikaaxa faskintiisa, oo soo kuwii kafaa'ada xaqa ku lahaa. Waxaa la leeyahay xaqu lawliyaa fi lkafaa'a inamaa yuraacaa fi libtidaai duuna dawaam. Xaqa ay awliyadu uqalanka ninku gabadhooda u qalmaa ay u leeyihiin ama ay ku leeyihiin bilowga nikaaxi hore un baa la ilaaliya, xagga dambe maya. Tusaalahaan isagoo miyir qabay gabadha siiyeen oo u qalma, markaasuu waashay. Haddii iyadu waalidiisa raalliha iskaga tahay, iyagu nikaaxii ma faskin karaan, waayo xaqulkafaa'a bilowga nikaaxun bay leeyihin. Xagga sii jiritaanka nikaaxa iyo sii socoshadiisa iyagu xaq kuma laha, gabadha xaq ku leh. Waayo iyaga wax ceebo ka soo gaadhaysa ma jirto marka curfiga la eego. Anigu markuu inantiisii ama walaashii dee nin waalan u guuriyo, dee dadku way hadal haynayaan oo nin waalan buu inantiisii siiyey, walaashii buu nin waalan u guuriy, waxaasay odhanayaan. Laakiin hadduu nin mayir qabo caafimaad qabo marka hore uu siiyo oo kadib uu waasho, cid kula yaabayso ku caayaysa maad aragtay? Cid odhanaysa hebel walaashii ninkii qabay hebel inaanu dad hayn waxaan ku garanayaa kii walaashii qabay ama inantiisa qabay baa waashay. Laa yuujad qof isagu waalan mooyaane qof kale sidaa odhan maayo. Marka wax ka soo gaadhayaan jirin ceebtaa soo darisay yani bacda alcaqd. Wakada bimuqaarini jabbin, waxaa saasoo kale ah caqdi la socday, jabbi la socday iyo wa cunatin, cunno la socday. Bimacnaa markii ay u guurinayeenba ninku majbuub buu ahaa, markay u guurinayeenba ciniin buu ahaa ninku, iyadana raalli ku noqotay, iyaguna saasay ugu guuriyeen. Marka dambe faski ma ama may ogeynba, kumay ogeynba. Markii gabadha loo meherinaya ciniin buu ahaa, majbuub buu ahaa, kumay ogeyn. Marka lagu ogaado gabadhii baa faski xaq u yeelanaysa, laakiin weligii xaq faski uma yeelanayo. Waayo weliga waxay ka dhibaysaa ma jirto, ninku waa kaa iska asturanoo wax u qarsoon, cidina ma oga. Cidda ku dhib mudanaysaa dee waa taa uu guriga la galay, wax ceebo iyaga ka soo gaadhaysa ayaan jirin. Waaye oo siday ku suurtoobaysaa ninkani markii gabadha la siinayaba inuu ciniin ahaa, cunada bacda dukhuulin miyaan la ogaan karin gurigal dabadii? Ee waxaa la leeyahay guur horaa lagu ogaaday. Tusaalahaan gabadhan lafteeda ayuu ninkani hore u qabi jiray isagoo ciniina ama majbuuba, dabeetana baanat minhu, baa-inay ka noqotay. Markaa mar dambuu guursanaya, de waa isagii un sooma, waa kii la yaqaanay de ya ka dambuun baa lagu garanayaa maahe, mid hore oo lagu gartaa buu soo maray de. Wayatakhayaru waa dooranaya bimuqaarini junuunin, waali mid la socday, wain radiyat, iyadoo raalli baa ku noqotee, waa lagu ceebeynaya. Macnaa markii uu siinayeyba show isagu ma ogeyne, show waa waalaa ninku. Waa sida kuwan dee meelaha ka yimaadee taygiyo dharka fiican inta loo soo geliyo, haddii la doonana dee irbad fiican lagu soo mudo, deetana nin miir qabo u muuqanaya, waalidiisina waa u qarsoontay. Dadka in loo qariyaa ma banaana. Marka gabadhii iyadu khiyaar way yeelanaysaa, wuxuu leeyahay weligiina khiyaar buu yeelanaya, taa waa lagu ceebeynaya oo dee dadka waxay odhanayaan nin waalan buu siiyey inantiisii ama walaashii. Wakada judaamu baa saas oo kale iyo wabarasu fil asaxi, isaga junuunka caqdiga la socday ee marka caqdigu dhacayba jiray inuu weliguna khiyaar u yeelanaya nikaax inuu ku faskiyo khilaaf male. Labada dambuu khilaafku ku jiraa, labada dambe laftooda dee ceeb baa ka soo gaadhaysa. Ta kale gabadhii Ayaaba laga baqaya xanuunkaa inay ka qaado. Haanigu wuxuu leeyahay maya, dudaam iyo baras uu lahaa markii caqdigu uu dhacayeyba oo aan lagu ogeyn weligu kuma faskin karo. Dhib ha lahaada, laakiin dhibku iyaduu ku gaar noqonaya. Marka iyadu hadday ku faskinaysaa ku faskiso, lakiin weligeedu kuma faskin karo. Tafsiilkan laftiisuna xagga bilowga nikaaxana uu gelaya, oo hadday iyadu tidhaa ii guuriya nin ciniina ama majbuuba, iyadaa ku dhib qabtee waa loo guurinaya, ila weligii ceebi kama soo gaadhayse. Laakiin mid waalan ama juudaam qaba ama baras qaba hadday tidhaa ii guuriya, weligu waa diidi karaa. Isagana dee ceeb iyadu waa ku dhib mudanaysaa, ha isagana ceeb baa ka soo gaadhaysa. Walkhiyaaru buu yidhi, doorashadu cala alfawri buu ahaaday, oo markuu ogaado ceebtiiba waa inuu dalbo in laga fasakho, dee xaakimka waa inuu rafciyo. Cala alfawri de loogama jeedo qofku isagaa faskhinaya, de xagga dambe inoogu sheegi doonaa qofkii qofka kale ceebtan ku ogaaday inaanu isagu iska faskhinayne xaakimka uu arrinkaasi gaadhsiinayo. Marka markuu leeyahay alkhiyaar cala alfawri ay mutaalabat alkhiyaar waa cala alfawr, waayo wixii waa ceeb, waa khiyaaru ceeb, khiyaaru ceebkana waa cala alfawr fi lbeyc iyo fi gayrihiba. Haddii la yidhaahdo soota ka ciniinkaa, hadday tiraa ninku waa ciniin, soota sanad loo qabanayo, waxaa le dee sanadkaa dabadi unbay ila iminka waa sheegashadeedii ayuunbaa cunadiisu ay caddaanaysaa. Markaa ay caddaato ayuunbaa laga rabaa inay markiiba faskiga dalabto. Hadday markaa dib u sii dhigto bilaa cudrin, khiyaarka wuu ka burayaa. Marka fain akharat bilaa cudrin batala xaquhaa. Kadalika isagu khiyaarku xaqa u lahaa buu isticmaali waaye, nikaaxii buu faskin waaye cudur daar la'aan, khiyaarku wuu ka buraya khalaas. Wاlfasku qabla dukhuuli yusqitu lmahra. Faskintu haddaba nikaaxii la faskiyaa ceebaan lagu faskiyaa, meherkii muxuu raad ku yeelanaya? Taas waa lan kaga hadlaya. Wuxu uhi walfasku faskigii qabla dukhuulin dhacay gurigal hortii yusqitu wuu ridayaa almahra, meherkii buu ridaya. Ceebtu ceeb jirtay ha noqoto markii gabadha la meherinayey ee ninka la siinayay, mid soo darisay ha noqoto, meher iyo mutco midnaba yeelan mayso oo la isugu dari maayo ninkii gabadh la'aan iyo meher laga qaado. Ceebtu mid isagu uu leeyahay ha noqoto, mid iyadu leedahay ha noqoto. Oo mar hadduu faski meeshii dhacay waa taraadul ciwadayn, qof waliba wixiisii buu la noqday, iyadu waxeediioo bad qaba soo lamay noqon, ila dukhuul ma dhicine. De isaguna ciwadkiisii meherkii uu bixin lahay oo bad qaba waxba aanay ka dhinayn waa inuu la noqdo. Lama odhan iyaduna waxeedii oo u dhamaystiran ha la noqoto, isagana wixiisii ha laga qaado lama odhanayo, taasi cadaalad mahaba. Wa bacdahu walfasqu faskigii bacdahu gurigal dabadii dhacay, alasaxu buu yidhi annahu yajibu waa inuu waajibo mahru milin baa waajibaya, mahru milin baa u waajibaya gabadhii mar hadduu dukhul dhacay. Goormuu waajibaya? In fusikha waa haddii nikaaxii la faskiyo oo lagu faskiyo bimuqaarinin, ceeb markaa caqdigu markuu dhacayaba jirtay oo meherkii la magacaabay me maxaa mahrulmithliga loogu noqday? Waxaa loogu noqday gabadhii waa la guri gelay, soo ma arkaysid, istamtaca bimaciiba, wuxuu dee isticmaalay oo la mucaamalooday gabadh maciibo ah. Meherkan markuu magacaabayeyna meherka ayuu u magacaabayey oo meher uuga dhigayey gabadh uu malaynayey inay ceebtaa ka bad qabto. Marka wuxuu malaynayey ma xaasilin, soo maha? Marka wuxuu malaynayey meherka uu ku bixinaya mar haddaanu xaasilin, waxay ka dhigan tahay in marka hore aan meher la magacaabin bay ka dhigan tahay. Marka kii la magacaabay waxba kama jirayaan, mahrulmithli bay yeelanaysa. Haanigu wuxuu leeyahay mee kii la magacaabay bay yeelanaysaa. Thaalithna wuxuu kala qaadaya in fusikha bicaybiha mahrumithlin bay yeelanaysaa, wain fusikha bicaybihina almusama bay yeelanaysaa. Aw bixaadithin ayaa lagu faskiyey ceeb soo darisay bayna alcaqdi waalwaط'i, mucaamalada iyo meherka intii udhexaysay, ceebtaas oo jahilahu lwaaiu, gabadha markaa la mucaamalooday aanu ogeyn.
In fusika bimuqaarin aw bixaadiثin bayna alcaqdi walwaطi jahilahu lwaaiu, waa mahru milin bay yeelanaysaa labada xaaladood. Wlmusamaa wayajib waxaa waajibaya almusama, meherkii loo magacaabay. Goorma? In xadatha, waa hadduu soo dariyo, ceebtu ay soo dariso bacda waطin, galma dabadeed hadday soo dariso. Waayo dee wacigaasay meherkii la magacaabay ku yeelatay. Taqarara mahru almusamaa bilwaطi, waiciguna waa ka horeeyey ceebta, soo ma? Marka ceebtaasi waxay timi iyadoo meherkii la magacaabay uu u sugmay gabadha, marka meherkii la magacaabay bay yeelanaysa. Walaa yarjicu zawju buu uhi, zawjkii noqon maayo bacda alfaski, faskin dabadeed, bilmahri, meherkii gabadha uu siiyey, xaaladaha meherka la siinayo, calaa man mid kula noqon maayo garow gabadhaa ku dagay filjadiidi, qowlka jadiidkaa marka la qabto, iyadii ha noqoto. Walow infasakha, hadduu fasakhmo nikaaxi biriddatin uu ku fasakhmo, diinka bax, riddadaasi oo bacda waطin dhacday, falmusamaa fayajib waxaa waajibaya almusama, meherkii loo magacaaba waajibaya. Waayo mar haddii riddada iyo waiga waigu uu horeeyey, waigaasaa meherkii la magacaabay uu ku sugmay. Markaa meher sugmay ayay riddadu ka daba timiyo, meherkaa sugmay meesha kama saarayso, intaan la helin buu meherku u sugmayba. Walaa yarjicu zawju, zawj kula noqon maayo bacda alfaski, faski dabadeed, bilmahri, meherkii uu bixiyey, calaa man mid kula noqon maayo garahu dagay, gabadhaa maciibadaa ku dagay fi ljadiidi, zawjada ha noqdo, weligeeda ha noqdo. Waayo listifaai manfacat albudci, budcigii loo qiimeeyey ee dee meherkaasi loogu qiimeeyey markii gabadha loo meherinayey, manfacadiisi waa oofsaday, soo ma? Marka ma wuxuu isagu isticmaalay buu dad odhan doonaa kharashkiisii baan bixiyey iyo magdhaba? Waxay la mid tahay shay buu iibsaday maciiba, isagaa itlaafiyey oo baabiyey, bilisticmaal buu tusaalean ku baabiyey, kadib buu caqdigii faskiyey, magdhow shaygii magdhaba ma odhan karo. Qadiimku wuxuu leeyahy ma ciddii ku dagtay buu kula noqonaya, kama yarjicu biqiimati lwaladi almaqruuri bixuriyati ummihi. Waxay la mid tahay gabadh addoona baa lagu dagay, gabadh xoro lagu sheegay, ilmihii xor buu noqonaya, laakiin ninkii addoonta lahaa ayuu ile addoonkaa yar seejiyey, waa inuu qiimihiisa ninkaa u celiyo suu ilmihiisa xor ugu ahaado. Qiimaha uu celiyey qofkii ku dagay gabadha addoonta xorta ugu sheegay buu ka qaadanaya. Marka tanna waa la mid bay maxalulkhilaafkuna oo meherkii markuu nikaaxii faskiyo, meherkii ciddii gabadha ku dagtay ma kula noqonaya, goormaa la isku khilaafsan yihi? Waa ceebtu hadday ahayd iyo iintu mid muqaarina marka caqdigu dhacaya bay jirtay. Lakin hadday xaadith tahay falaa rujuuca bi jazman bilaa khilaaf, cidna kula noqon maayo licadami taqriir. Markaa cid degtay ma jirto, gabadh xaaskiisoo uu qaba iyo ceebta ku soo darisay, markaa nikaaxii buu faskiyey, meherkiina wuu bixiyey, cid uu kula noqdaa markaa ma jirto, wala cid degtay baan jirinba. Wayushtarau waxaa la shardiyaa fi lcunati, fii faski nikaaxi bilcunati, faskinta nikaaxii lagu faskinayo ciniinimada ninka, howlgabnimada ninka, rafcun baa la shardiyaa, koryeelis iyo gaadhsiin ilaa xaakimin, garsoore la gaadhsiiyo, qatcan ay bilaa khilaaf. Haddii sababta lagu faskinayo nikaaxa cunno ay tahay, waa in xaakimka loo kor yeelo. Sababtu waa maxay? Waynu sheegi. Wakada saasoo kale weeye saa'irulcuyuubi, ceebihii kalena fil asaxi, iyaga khilaaf baa ku jira. Waayo meeshii dacwaa imanaysa, waxbaa la sheeganaya, inkaar baa imanaya, dhaar baa imanaysa, qadiyada ijtihaad u baahan baa imanaysa. Markaa dee taasi xaakim ka maarmi mayso. Markaa qunyarun iska odhan maayo hadduu kii kale ceeb ku arko nikaaxii waan faskiyey, nabadgeliye. Arrinta waa in maxkamadda la geeyo oo ceebtii la sugo, oo deetana qaadigu uu idhaahdo waan sugay ceebtaa nikaaxa lagu faskin karaa qofkaa inay ku sugan tahay, faski nikaaxii faski haddaad doonayso, oo u fasxo isagu u idmo waaye. Wa tahbutu waa sugmaysaa buu ihi alcunatu, ciniinnimada ninku, biiqraari bay ku sugmaysaa, qirasho isagu qirto, idhahdo ciniin baan ahay, cinda alxaakim uu ka qirto.
Se xuquuqda kaleba ay ugu suganto qirashada qofku xaakimka agtiisa uu ka qirto. Aw bibayinatin bay ku sugmaysaa caddayn calaa iqraarihi, qirashadiisa caddayn u ah, oo in ciniinnimadiisa bayino loo keenaa wax la sawiran kara maa iyadu markhaatiyaal ma daalacan karaan dee inuu ciniin yahay oo laa maطlaca lishuhuudi calayha, laakiin waxaa markhaati loo heli karaa inuu isagu qirtay inuu ciniin yahay, oo isagaa dee meel ay joogaan dad kaga sheekeeyey uhi howlgab baan ahay oo ciniin baan ahay. Markaa kuwiiba hadhow toole odhan kara waxaanu markhaati ka nahay ninkaasi inuu qirtay inuu ciniin yahay. Marka ciniinnimadiisu taa way ku sugmaysaa. Wakadaa saasoo kale biyamiiniha dhaarteedana waa ku sugmaysaa bacda nukuulihi markuu dhaartii diiday isagu fil asaxi. Haddii dee bayino la waayo isagii ma qiran, cid kaleoo qirashadiisa markhaati kaana lama hayo, de isagun baa la odhanaya dhaaro inaanad ciniin ahayn ku dhaaro, deetana ordo israaca baa la odhanaya. Laakiin hadduu isagii dhaartii diido dhaa ku dhaaran maayo arrinkaas, radulyamiin baa la samaynayaayo iyadaa la odhanayaa dhaaro oo ku dhaaro inuu ciniin yahay. Iyadu markay ku dhaarato inuu ciniin yahay baa markaana sugmaysa fi lasaxi, liannaha tacrifu alxaala bilqaraa'ini walmumaarasati. Inuu ciniin yahay waxay ku garan kartaa qaraa'inta iyo dee camalkii mucaamaladaa dhex martay. Asaxa ka ka soo horjeedaa wuxuu leeyahy maya, dhaar ba lagu celin maayo iyada, waayo ninkani inuu yahay caajizun can ilwaط'i ma daalacan karto. Waxa quri ay sheegi karta waa anahu lam yata'ha, soo ma? Lakin inuu yahay caajiz can ilwaط'i ma daalacan karta iyadu. Waxaa dhici karta isagoo awooda nacayb uu qabo awgeed inuu uba hamoon waaye, ama xishood uu ka xishoonaya awgeed inuu uba hamoon waaye, ama dee inuu iska baqanaya mar alla markuu arko laba indhoodoo soo egaya ayuubuu gariiraya. Waayahay, taasaa dhici karta buu leeyahy haanigu. Waay, wuxuu yidhi waidaa habata hadday sugnaato oo ciniinnimadiisu ay sugnaato, markaaba miyaa nikaaxii la faskhinaya? Maya. Daraba alqaadi, qaadigu wuxuu mudaynaya lahu isaga wuxuu mudaynayaa sanatan sanad, bialabihaa buu ugu mudaynayaa codsigeeda iyadoo ay codsato bilijmaac. Waayo waxaa dhici karta ninkan inay ciladi haysato xilliyada qaarkood ay wataan, dabeel xagaadaabaa laga yaabaa inay xaaladda ku keentay, ama qabowga jiilaalka inuu xaaladda ku keenay, ama roobkan guga daaya inuu onkodkiiyo ilaacyo waxaa ka baqo deetana ay taasi ku keentay ayaa dhici karta. Marka afartii xilli baa la marinaya. Marka maanic waktigu uu wataa hadduu jiro dee afartii xilli marka la mariyo wuu suuli lahaa, dee xilligii marka la dhaafo ka kale dee waa xaaladaasi iyo howlgabnimadaas way ka bi'i lahayd. Marka sanadkan waxaa laga bilaabayaa marka uu xaakimku uu u muddeeyo, iyada dalabkeedaana sanadkaa loogu mudeynaya, way xaqa iyadaa iska leh. Fa idaa tamat markay sanadaasi dhammaystiranto rafacathu way u kor yeeleysaa ilayhi, yaani sanadkii baa dhamaystirmay, sanadkaa gudihiisana wax ula muu qaban, qaadigii bay u kor yeeleysaa. Iyadu markaa ma odhanayso sanadkii lagu qabtayna waa kaa dhammaadaye welina sidaadii baa tahaye waan fasakhay nikaaxii nabadgelya odhan mayso, ee qaadigii bay arrinta ku celinaysaa. Waa sida saxiixa ah. Waayo arrintani iqraar iyo inkaar iyo bay ku dhisantay. Waxaa dhici karta inuu yidhaahdo isagu soo maaha sanadkii aad ii qabatay qaadi, shaqadii waan qabtay, iyaduna ay tidhahdo waa beentii waxaamuu qaban. Markaa qaadi ka maarmi maysa arrintu. Fain qaala hadduu isagu yidhahdo waaba tani waitu, waan la mucaamalooday muddadii markay dhammaatay kadib, oo sanadkii waxba waa samayn kari waaye qaadiye, sanadkii markuu dhamaado unbaa hawshii lay furay, ama muddada dhexdeedii gabadhuna ay thayib tahay, ila markaasuu murankaa keeni karaa. Hadday bikri tahay oo dumarkii ay yidhaahdaan gabadhooli waa bikr, warkiisa la dhegeysan maayeba.
Faylkiisu wuu xidhan yahay ninkaas. Sheekha waxbaad qaban baa laleeyahay, guntaada lasoo ogaaday. Wai'tu buu yidhi, wahiya hayibun, xullifa waa la dhaarin. Waayo dee arrintaasi uu sheeganayaa wax caddayn loo keeni kara maaha, wax dee si gaara u dhaca. Asalkuna hadalkiisa waa ayidaya, oo asalku waa maxay? Waa salaamadiisa de, salaamatu shaks. Asal labaadna waa ayidayaayo dawaamu nikaax. Isagu wuxuu leeyahy, wuxuu sheeganayaa sabab uu guuriga kusii jiri karo. Labada asalba isaga ayay ayidayaan, iyadana asal baa ayidaya qura, oo asalku waa maxay? Cadam alwaط'i de, inaanay mucaamala xaasilin. Hadday bikri tahay iyadu, alqowlu qowluha maca yamiiniha, qowlkeedun baa la aqbalayaa, waa la dhaarinayaa un. Waayo daahirkii baa iyada ayidaya, daahir lxaal. Faina kala hadduu dhaartii ka istaago, xulifat, iyada ayaa la dhaarin. Fain xalifat, hadday iyadu dhaarato, aw aqara, ama isagu uu qiro howlgabnimadiisa, istaqalat, way la madax banaanaan, bilfaski bay la madax banaanaan intaa dabadeed. Marka intaasoo hawla lasoo maray ayay la madax banaanaan doontaa. Waqiila waxaa la yidhi yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay faskigii markaa lafteeda ilaa idni lqaadi buu u baahan yahy, qaadigu inuu fasxo, inay faskiso, aw faski, ama isaguba inuu faskiyo ayuu u baahan yahy. Oo weli maxalu nadar waijtihaad bay arrintu taaganta wey. Walow ictazalathu, hadday ka dheeraato, ka fogaato, aw maridat, ama ay xanuunsato, aw xubisat, ama la xidho, fi lmuddati, muddadii loo qabtee sanadka ahayd oo dhan way iskaga maqnayd ba, waddan kale joogtay ama magaalo kale, ama muddadiiba way xanuunsanaysayoo hawshu kamaba suurtoobahaynba, ama waaba xidhnaydoo jeel ayay ku jirtay, isna dabadu joogay, ama waabay de wada xidhnaayeen laakiin isuma iman karahayn, lam tuxsab, muddadaa la xisaabin maayo. Waa muddo markaa bilaash ku dhamaatay ee muddo kalea loo qabanaya. Oo dee waxaa inuu muddadii hawl qabtiyo in kale waxay dee muuqan kartaa un haddii inay isgaadhaan ay suurtoobaysa. Haddii kale muddadu maxay faa'iideyneysaa sanad kala tirinaya? Walow radiyat, hadday raalli noqoto, bacdaha, muddada dabadeed, bihi, isaga ay raalli ku noqoto, batala, waa buraya, xaquhaa, xaqeedii wuu burayaa. Sida cuyuubta kaleba, haddii ay iyadoo ceebtii ku ogaatay ay raalli ku noqoto, aanay xaqii faskiga ku lahayd u burayo. Tanna markay muddadii dhammaatay cininimadiisu ay caddaato, hadday cininimada inay iskaga haysanayso ay raalli ogolaato, raalli ay ku noqoto, xaqeedii uu buraya. Laakiin iilaaga iyo icsaarka iyo kuwaas iyagu way ka duwayen, iyagu waa darar yatajadad, laakiin waa darar iyo dhibaato iska daba imanaysa wey. Oo hadday raalli ku noqoto isagoo faqiira inay sanadkan iskala joogto, la odhan maayo xaquka fi lfaski uu kaa buray, ka dambeeyay faskin kartaa. Faqriga wax iska daba imanaya, cunaduna de wax hal mar dhacay oo meeshiisun taagan. Wakada sidaasoo kale xaqeedii wuu burayaa low ajalatu, haddii ay u kaadisay, u mudayso, zamanan aakhar, wakti kale, bacda almuddati, muddadii dabadeed. Sanadkii loo qabtay markuu dhammaaday ayay iyadu muddo kale ugu dartay, xaqeedii wuu burayaa, liannaha cala alfawr, waayo faskigu waa cala alfawr, markaaba waa inay dooratay nikaaxii faskisay, cudurdaar u diidaya mar haddaanu jirin. Walow nakaxa buu ihi, eeg, waa inaga nidhi saddex sababood ayaa alkhiyaar fi faski nikaaxi aw imdaai uu ka dhashaa, soo mayna odhan? Saddex sababood. Sababtii koowaad maxay ahayd? Alceyb, halkaasi ku dhamaatay. Sababtii labaad ba walow nakaxadaa ka bilaabaysa, halkaa calaamadso. Sababta labaad waa maxay? Waa khulfu shardi aw idanni, waa taqriirkii shardi uu xidhay oo sulbulcaqdiga lagu sheegay, caqdiga dhexdiisa ayaa maqnaaday, ama shardiga muu xidhane wuu malaynayey inay xor tahay buu malaynayey, addoon bay ku noqotay. Walow nakaxa, hadduu guursado ninkii gabadh oo washuruta fiihaa loo shardiyo islaamun, islaamnimaa loo shardiyey, aw fii axadihima, ama midkood baa loo shardiyey nasabun, nasab gaara, aw xoriyatun baa loo shardiyey, aw gayruhumaa baa loo shardiyey, oo faukhlifa, shardigii laga soo bixi waayo la baajiyo, falaa dahru sixatu nikaaxi wayn horta nikaaxu waa ansaxaya.
Ninkani wuxuu shardistay gabadhu inay noqoto muslimad, saasaa loo shardiyey markii loo meherinay, waxaanu kuu guurinay gabadhaas oo muslimada. Kitaabiyad bay noqotay. Nasab baa loo shardiyey inuu carab yahay ayaa ninkii loo shardiyey, ama gabadhu inay carabiyad tahay, cajamiyad bay noqotay. Xorriyad baa loo shardiyey oo addoon, qof addoona meeshii ka soo booday. Horta nikaaxi u ansaxaya haddii shardiga xataa la waayo, lianna alkhulfa fi sharti laa yujib fasaad albeyc maca taahuri bishuruud alfaasida, fanikaaxu awlaa. Beyca oo shuruudda faasidka ay raadeyso ayaan burin shardigii saxda ahaa marka la waayo. Qofku wuxuu shardistay marka la waayo, beyca laga waayo, manaa ma burayo. Tusaale ahaan wuxuu shardistay timirta aad ka iibinaysa inay tahay timirtii sanadkan soo goday, dabeetana timirtii waxay noqotay midaan shardigii lahayn, beyci u ansaxaya. Markaa dee shuruudda faasidkaahi beyca way raadeysaa, nikaaxase ma raadeyso. Shuruudda faasidka la isu dhigaa. Marka beycii ay shuruudda faasidkii raadeyneysay ayaa shardigii saxiixa ee la ysu dhigay hadduu takhallufo ansaxaya, ee nikaaxii maxaad u malayn? Haanigu wuxuu leeyahy maya, shardigu dhigtay haddii la waayo nikaaxi faasid buu noqonaya, waayo guurkaasi sifooyin buu ictimaaday. Guurku sidiisaba sifaad buu inta badan cuskadaa, oo dee gabadhii meesha lagu meerinay caqdigu ka dhacay ma joogtaba. Markaa sifaadkeedii gabadha hebelaa la idhaa, eena hebela saasaa la odhanaya, ee xorta ah, muslimadda. Marka haddii sifaadkii la waayo, qofkii la cayimay in la waayo bay ka dhigantay oo gabadhii mid aan ahayn loo meheriyey. Aanigu saasuu leeyahy. Uma in baana haddaba nikaax horta waa ansaxayaa, taa meel inoo dhig. Faskhinta iyada ka waran, shardigaa maqnaaday nikaaxii ma lagu faskhin karaa? Tafsiil baa gelaya. In baana khayran, hadduu u caddaado kan kii uu shardistay lagu bedelay inuu ka wanaagsan yahay mimaa shurita kii uu shardistay, falaa khiyaara, khiyaar ma jiro. Muxuu shardistay? Gabadhu inay ahlukitaab noqoto, sulbulcaqdigaa lagu sheegay taas, deetana muslimad bay noqotay, khiyaar yeelan maayo. Wuxuu shardistay inay thayib noqoto, gabadhii bikri bay noqotay. Wuxuu shardistay inay addoon noqoto, gabadh xora bay noqotay. Khiyaar male, wuxuu shardisanaya wax ka wanaagsan baa wale, isagaabuu daalac la socdaa. Wain baana hadduu caddaado duunahu kii uu shardistay, duuna almashruudi kuuu shardistay mid ka hooseeya hadduu caddaado, falaha alkhiyaaru, khiyaar bay horta iyadu leedahay. Waa dee shardigiibaa ayaa la baajiyey. Oo tusaale ahaan waxay shardistay ninku shardisatay inuu carab noqdo, wuxuu ku noqday cajami, inuu xor noqdo addoon buu noqday, wahaakada. Wakada sidaasoo kalena lahu khiyaarkii isna waa u sugnaaday fil asaxi, isagiina qarar baa lagu sameeyey oo waxbaa loogu sheegay gabadhu guursanaya, wax kale ayay noqotay. Aanigu wuxuu leeyahay maya, isagu khiyaar ma leh. Oo maxaa lagu kala duway isagiyo iyada? Iyada khilaaf kuma jire. Waxaa lagu kala duway liimkaani alaaq, iyada waxaa ma furi kartee, isagu sidii uu moodaye loo shardiyey hadday noqon weydo, dee wuxuu ku diri karaa furniin, saasuu leeyahy. Laakiin dee waynu sheegnay hadduu nikaaxa faskiyo hadduu furo inay axkaamta kala duwanaanayso. Marka waa sababta asaxu isagana uu siinayo khiyaarka uu siinayo. Taasi waa haddii markaa uu shardistay. Shardigana la soco, shaaficiyo shardigay sheegayaan waa shardun oo dukira fii sulbi lcaqdi. Haddii markii hore lagu soo ballamay oo lagu heshiiyey gabadhu inay xor noqoto, laakiin markii loo meherinayo aan la sheegin, shardi maaha cindahum. Soo warcad maaha. Shardigu waa shardi lagu sheegay fi sulbi. Walihada maxaan ku celcelinayay fi sulbi alcaqd. Kadalika taxliilka, nikaaxu taxliil oo kale, shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii marka hore lagu heshiiyey, ninka waxaa lagula heshiiyey gabadha nin baa nin loo xalaaleynaya dalqadii ka dhamaadeene, Waa kuu guurinaynaa caawa, waxa weeyaan la guri gal, berrina fasax, saasaa lagu heshiiyey. Laakiin markii loo meherinayey lama sheegin shardigaa loo shardiyey inuu furo, taxliil noqon maayo, nikaaxaas waa ansaxaya, saasay leeyihin. Hadduu niyeystana dee kaba sii daranba, oo qabla alcaqdina laguma heshiin, fi lcaqdina laguma heshiin, isagun baa niyeysnaa inuu gabadhaa ninkii u xalaaleeyo, waxba raad ma leh niyadaas, saasay leeyihin. Wahaakadaa hadduu isagu wakti niyoodo inuu gabadhaa sanad qabo, deetana uu iska furo ayuu isagu niyooday, laakiin laguma sheegin subulcaqdigii, nikaax muwaqata noqon maayo oo cinda shaaficiya. Laakiin madaahibta kale waa kaga duwan yihin meelahaas la soco. Wuxuu yidhi walow danahaa hadduu maleeyo gabadhii muslimatan, waa inagii nidhi khulfu shari iyo khulfu dhanni, labadaasaa sababta labaada taqriirkiia. Wuxuu malaynayey gabadha inay muslimo tahay oo xuratan ama xor inay tahay, fabaanat waxay caddaatay kitaabiyatan bay u caddaatay, ahlukitaab inay tahay, oo amatan ama addoon inay tahay, wahiya waxaaliya addoontu taxilu lahu xalaalay u tahay, oo shuruuddii addooni ay ugu xalaaloobeysay baa laga helay ninka. Falaa khiyaara, khiyaar ay lahu isagoo uma sugnaan fi ladhari, malihiisu mudee ku camal falayoo waxba iskama hubin, macnaa danahaa muslimatan oo xuratan walam yashtarid dalika fi sulbi alcaqd, markii loo meherinayey ma shardisan, laakiin wuu maleeyey. Markaa dee taqsiir buu sameeyey inuu iska hubiyaaba iska baadho. Waxay la mid tahay in hadduu qofku shay soo iibsado uu si u malaynayey, deetana shaygu sidii uu noqon waayo. Wuxuu soo iibsaday waxa weeyaan sac, candhadiisunbuu eego, isagu wuxuu islaa wuu irmaanyi, showmaba irmaane uu dhalaya, khiyaar yeelan maayo. Addoon buu soo iibsado, wuxuu islahaa dharku gashay iyo waxaasubuu ka qiyaasayo, war waa addoon reer magaalo mutacalima oo kombyuutarka ku shaqayn kara, saasuu islahaa. Inaan wax sifadaaba aanu lahayn ba markii dambe caddaatay, dee khiyaar yeelan maayo. Tanna waa sidii oo kale malahaaga. Haanigu wuxuu leeyahay mee khiyaar uu yeelanaya, waayo qofku mar hadduu dhul islaam joogo dee sida daahirkaa ee raajix waa maxay? Gabadhu inay muslimo tahay, wakadalika inay xor tahay, saasaa daahira. Marka sida uu maleeyey oo sida daahirkaa ah xaaladdu u badantay ayaa xukumka lagu dhisaya, khiyaar uu yeelanaya buu haanigu leeyahy. Wixii daahirka khilaafay markaa khiyaar buu usugaya. Walow adinat hadday gabadhii weligeedii u fasaxdo fii taswiijihaa guurinteeda biman mid loo guuriyo danatu ay u malaysay kuf'an inuu mid u qalmo yahay, oo fabaana fisquhu fisqigiisu uu caddaado inaan u qalmin, aw danaa'atu nasab ama nasabkiisa hooseyntiisu ay caddaato, dee waa carabiyad isna waa cajami tusaalahaan, wa xirfatihi aw danaa'atu xirfatihi ay caddaato, farsamada uu ku shaqaystaa inay tahay mid hooseysa, falaa khiyaara khiyaar laha iyadoo uma sugnaan, waayo iyada iyo weligeeduba taqsiir bay sameeyeen, iskamay baadhin, iyadu way u fasaxday isna wuu ogolaaday, waayo malahoodun bay ayay ku camal faleen. Walaysa kadani salaamati can ilcaybi, la mid maaha malaynta la maleeyay qofku inuu ka maran yahay in taas iyadu khiyaarka miyay ridaysa? Qofkan waxaad u malaynaysay inuu ka maran yahay alcuyuub almuujiba lilkhiyaar, malahaas waxba xaaladaada ka bedeli maayo. Haddii ceebtii markii dambe laga helo khiyaarka waad yeelanaysa. Marka tani way ka duwantay taas, danu salaama can ilcayb, waayo maxay u kala duwan yihiin? Alghaalib waa maxay? Waa asalaamatu min alcuyuub, lakiin tan lama odhan karo alghaalib waa alkafaa'a, ragga gabadha guur ka soo doonaa inay u qalmaan bay u badan tahay, lama odhan karo tan. Wuxuu yihi qultu waxaan idhi Nawawi walow baana hadduu caddaado maciiban u caddaado aw cabdan falaha alkhiyaaru wallahu aclam. Dee kuwan waa cuyuubtii soo maha, waayo ilaaqu muxuu keensanayaa? Asalaama min alcayb buu keensanaya, sidaynu hore u sheegnay. Wamataa fusikha marka nikaaxii la faskhiyo ee lagu faskhiyo bikhulfin wixii la shardiyey inuu maqnaaday, fa xukmulmahri meherkii xukumkiisu iyo warujuuci noqoshadii xukumkeedu bihi meherkii uu ku noqonayey cala alghaari uu kula noqonayay kii ku dagay.
Gabadhaa shardigii uu shardistay ka maran maa sabaqa weeyaan xukunku fi lcaybi, alfasqu bilcayb markii la marayay wixii kusoo hormaray. Marka ixaalu sameeyey oo hadduu ceeb ay leedahay uu ku faskiyo, meherka xukunkiisa muxuu noqonayay? Haddii qabla dukhuul faskigu dhaco, meher iyo mutca midna may lahayn, soo ma? Hadduu bacda dukhuul dhacana, mahrulmithli bay lahayd, musama may lahayn. Maxay lahayd? Mahrulmithl. Halkanna waa sidii oo kale un. Ayib, xagga taqriirkana haddii ceeb ay leedahay uu ku faskiyo, kii ku dagay meherkaa uu bixiyey miyuu kula noqonay? Maya. Halkana waa sidii oo kale oo kaa u sawiray shardigii uu dhigtay inay leedahay ee arrintaasi ku khalday kula noqon maayo. Walmuathiru haddaba wtaqriiru dagista almuathiru ee raadka yeelanaya ee yahbutu bihi alkhiyaar, ee khiyaar uu ku sugmayaa, taqriirun weeye oo qaarana alcaqda, oo caqdiga la socda. Oo masaladaanu sheegaynay, bimacnaa hadalka dagista keenay caqdigaa lagu dhex sheegay. Waxaa ihi gabadhaasoo xoraanu kuu guurinay, gabadhaasoo muslimadaanu kuu guurinay, saas. Walow gura, laakiin haddii aan caqdiga lagu sheegin waxaas uu shardistay qabla alcaqdi la sheegay, waxba khiyaar yeelan maayo, saynu sheegnay. Wixii caqdiga horti lagu sheekaystaa caqdiga ma raadeynayo, la soco. Xataa culimada qabta gabadhu shuruudda ay dhigato inay xaq u yeelanayso hadday shardisato in aan lala guursanayo, inaanu beled ka saarinayo, waa haddii caqdiga lagu dhex sheego un, markaasumay nikaaxii raad ku yeelanayaan shuruuddaas. Laakiin qabla caqdi wixii lagu sheekaystee guryaha lagaga sheekaysanayey, waxaasi nikaaxa raad ku yeelan maayaan. Dhinac wixii dee muslimiintu ay ku ballamaan in laysu oofiyo way taho, dee wacadka laga soo baxo, laakiin nikaaxii ma raadeynayaan mar haddaanay caqdiga dhexdiisa aanay dhicin. Walow gura haddii la dago bixuriyati amatin baa lagu dagay, addoon xornimadeeda, gabadh addoonabaa xor loogu sheegay, oo saxno oo nikaaxi aynu saxiixino, falwaladu ilmuhu qabla alcilmi, ilmihii dhashay intaanu ogaan addoonnimadeeda, xurun xor weeye, xataa walow kaana zawju cabdan, xataa hadduu isagu uu yahay addoon. Hadduu isagu addoon yahay, gabadha xor tahay ilmaha ay u dhashaa dee addoon noqon maayo, soo mogid? Alwaladu yatbacu umahu fi raq. Waay ninkan wuxuu aaminsanaa gabadh xora inuu guursaday oo ilmihii ilmo xor ay u dhalayso. Marka ilmaha ay u dhashaa gabadh xori, ilmaha ay dhashaa xor unbuu noqdaa, laa yancaqidu ilaa xuran. Nin xori ha ka dhalo, addoon ha ka dhalo. Marka malihiisii baa loo eegaya halkan. So isagu muu malaynayn gabadhan inay xor tahay, khalaas gabadh xori ilmaha inuu dhashay bay ka dhignaanaysa, ilmuhu xor buu noqonaya, addoon u noqon maayo ninka iyadoo addoonka u ahayd. Waayo ninkii ila ilmaha isagaa yeelan lahaa addoontiisu ay dhashaye, muxuu helaya? Waa tan. Wa cala almaqruuri, kii la dagay waxaa ku waajibaya qiimatuhu, ilmaha qiimihiisa. Ilmihii baa addoon laga soo qaadaya, waa la qiimeynaya, qiimihiisaa ku waajibaya oo lisayidiha buu ugu waajibaya, ila addoonnimadii ilmuhuu seejiyey oo malihiisaa ku seejiyey. Wayarjicu waa noqonayaa bihaa qiimaha ilmaha cala alghaari, kii ku dagayee gabadha addoontaa xorta ugu sheegay ayuu kula noqonayaa. Lanno kuwii hore maxay kaga duwantahay la yidhi waxba kula noqon maayo, alfasqu bikhulfin iyo alfasqu bicaybin iyo waxay kaga duwan tahay kuwa hore qofka ku dagay dee kharash umuu soo jiidin, soo ma? Gabadha haddaanu isagu la mucaamaloon lahayn dee meherba kuma yeelateen, ee mucaamaloodku la mucaamalooday baa meherka keenay. Laakiin halkan kharashkan uu ilmihiisa ninkii addoonka u noqon laha uu kaga furfuray, ka ku dagay baa dee usoo jiiday, ila isagoo ilmo xora oo cidi aanay sheeganahayn oo cid aan kharash laga siinahayn buu doonaya inuu dhale. Wataqriiri buu ihi dagistii bilxoriyati lagu dago oo addoon inta loo guuriyo la dago ee loogu muujiyo inay xor tahay, laa yutasawaru lagama sawiraysan karo min sayidiha, sayidkeeda.
Bal min wakiilihi, sayidka wakiilkiisa laga suuraysan karaa, aw minhaa, ama iyadaa laga suuraysan karaa. Fain kaana minhaa, haddii dagistu xaggeeda ay ka ahaatay, tacalaqa algurmu, magdhowgii waa tacaluqaya, bidimatiha buu ku tacaluqaya, iyada dumadeeda oo markay xoroodaha dhowtole ayuu u raacaya. Waay, marka sideen looga khalditaanka gabadha xornimadeeda nin lagu khaldo sayidkeeda lagama suuraysan kara buuri. Sayidku muxuu odhanayaa de markuu u guurinayo, gabadhaa heblaaye ee xortaa baan kuu guuriyey, soo odhan maayo dee xoroodeyba de marka hore xataa addoon ahayd hadalkiisaasay ku xoroodeyba. Intaanu qabiltu markuu idhaahdo gabadh xora buu aqbalay de, laakiin ay ka suurowda wakiilkiisii. Wakiilku hadduu dhaa gabadha xortaa baan kuu guuriyey, dee hadalkiisa ku xoroobi mayso. Kadalika iyadu hadday ku tirahdo xor baan ahay, waaye marka iyadu hadday arrintaa ku khalado, ilmihii ay dhashay kharashkii uu ka bixiyey dee sayidkeeda uu ka siiyey iyadu u raacaya. Iyadu waa addoone, sidee u bixinaysaa? Dee dimadeedu dumadeedu saarnaanayaayo markay xorowda iska bixinaysa. Horena waynu usoo maray ma yatacalaqu bidimati araqiiq iyo ma yatacalaqu biraqabati araqiiq iyo ma yatacalaqu bikasbi raqiiq, kitaab albeyc baynu kusoo maray. Tan imika wixii qofkaa ku yeeshay raalli ahaanshihiisa ku yimi dumadiisaa loo raacaa, oo addoon aanu sayidkiisii tijaaraba u idmin baad wax ka iibisay, wixii aad ku yeelato ile kumuu khasbin addoonku, dumadiisaad u raacaysa. Wixii qofka ku yeeshay aanu raalli ku ahaynna raqabadiisaa loo raacaa. Hadduu dee qof dilo ama dhaawaco ama dad xoolo ka xado ama ka dhaco, raqabadiisaa loo qabsanaya isaga laftiisa. Saas wixii sayidkiisu idan uu idmay ka dhashana, ciddii lahaydna ay raalli ku ahaydna kasbigiisa ayaa loo raacaya, wahaakada. Walow infasala buu yihi, hadduu soo baxo alwaladu ilmihii mayitan xaalo iyo mid dhintay, bilaa jinaayatin qoon loo geystay la-aanteed dhintay, falaa shaya shay fiihi isaga kuma sugnaan, oo ninkii addoonta la waxba yeelan maayo, ile meyd kharash laga bixin maaye oo qiimama lehe. Ninkii addoonta ninkan lagu khalday lahaa waxaa ilmaha laga siinaya dee ilmaha qiimihiisu ahaa, marka dee meydku qiimo ma leh, laa yuqaabalu bidamaan. Lakin waa bilaa jinaaye maruu ku yimaado. Hadduu jinaaye ku yimaado iyadu way ka duwantao tafsiil bay leedahay. Waman cataqa taxorowday taxta raqiiqin, iyadoo addoon u dhaxday, aw man ama mid u dhaxday fiihi riqin addoonnimo ay ku sugan tahay, uu barxoraysan yihi, takhayarat waa u door yeelanaysa fii faski nikaax, nikaaxa faskintiisa. Gabadhani addoon bay ahayd, nin addoona baa qabay ama nin bar addoona, iyadii baa xorowday, isagana waa addoon. Waa sababtii saddexaada la soco inaga asbaab alkhiyaarkii waa maxay? Waa alcitqu, xornimadii wey. Khiyaar bay yeelanaysa, waa tabtii dee Bariira, wa hada bilijmac. Xaakimna tani uma baahna iyadu, oo arrin ijtihaad u baahan baan ahayn, oo tani maxay ku sugan tahay? Nas xadiidki waxa weeyaan Bariira iyo ijmac bay ku sugan tahay. Marka tan iyadu faskintani kuwii hore waxay kaga duwan tahay, xaakim loola noqon maayo iyada hawsheeda iska waa nikaaxii naga dhexey waan faskiyey, nabadgeliyay bay odhanaysa. Marka iyadii xorowda isagina addoon uu yahay. Khiyaarkan maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey dee gabadh xori inay addoon naagu ahaato waa ceeb bay dee ku tahay. Waladharu buuri qowlka adharkii annahu khiyaarkeedu cala alfawri, oo inuu si fawra u dhaco hadday mid tahay qaangaada oo miyir qabta, khiyaarulceybkii oo kale. Fain qaala hadday tidhaahdo iyadu jahiltu lcidqa, in lay xoreeyeyba ma ogeyn, ninka xoreynayaaba u maqnaa, sudiqat waa la rumaysan biyamiiniha, dhaarteeda lagu rumaysan in amkana, haddii jahligaasi wax surooba uu yahay. Muxuu ku suroobaa? Bian kaana almuctiqu ka xoreeyey inuu yahay hayban mid maqan, oo gabadhii waa la xoreeyey si deg dega fasku nikaax umay dooran, intaa dabadeed bay tidhi haddaan iska faskhinaya. Markaasaa la yihi dee khiyaarku cala alfawr buu ahay, hadda faski xaq uma lid. Say tihi in lay xoreeyey maan ogeyn, waa laga rumaysanaya arrinta noocaasiya, dhaarteeda lagaga rumaysanayaa haddii jahligaasi uu ka suurtoobo.
Wakada saasoo kale weeye xukumku in qaal hadday tidhaahdo jahiltu lkhiyaara, jahli baan kaga sugnaa khiyaarka bihi cidqiga ku sugnaanaya, oo waa in la xoreeyey waan ogaa, lakiin xoreyntaa la xoreeyey inay khiyaar ii yeeleyso oo nikaaxii ninkayga aan ku faskin karo ma garanayn. Waa la aqbalaya hadalka, dhaarteeda lagu aqbalaya fi ladhari qowlka hadalka marka la eego, waayo dee hubuut alkhiyaar bilcidqi waa mima yakfa cala gaalib innaas, wax dadka badankooda ka qarsoonba in gabadha iyadoo addoona ninkeediina oo addoon yahay iyada marka la xoreeyo ay xaq u yeelanayso guurkii inay faskiso, dadka badankoodu garan maayaan, marka waa laga rumaysanaya. Fain fasakhat hadday nikaaxii faskido gabadhaa xorowday qabla waطin galmo horteed, falaa mahra ilaa wax mehera ma laha, yaanaa meherkii dee sayidkeedu uu qaadan lahaa ma jiraayo, waayo faskigu xaggeedu ka yimi soo ma, xorowga iyadoo ay xorowday ayaa faskiga sababay, sayidkeeduna faskiga uma diidi karo dhibaatada ka soo gaadhaysa inay addoon gabadh u ahaata awgeed, marka loomana galmoon. Wa bacdahu waci dabadi fain fasakad hadday fasakhdo nikaaxii bacdahu ay bacda waط'in mucaamalo dabadeed bcidqin ay ku fasakhdo cidqi, cidqigaasi oo bacdahu waciga ka dambeeyey, wajaba waxaa waajibay almusamaa meherkii loo magacaabay, aw qablahu ama cidqi ka horeeyey waicigay ku fasakhday famahru milin, mahru mili bay yeelanaysaa. Walow cataqa hadduu xoroobo bacduhaa barhkeed oy barh xorowdo ninkiina addoon uu yahay, aw kutibat ama lala kitaabado heshiiska kitaabada la dhaha isxoreynta lala galo, aw cataqa ama uu xoroobo cabdun addoon, addoonkaasoo taxtahu amatun addooni ay u dhaxday, falaa khiyaara khiyaar ma jiro. Waqiila waxaa la yidhi famahru milin, waqiila waxa yidhi almusama, waa saas marka ta horey la socota, marka is yaro weydaariyey kitaabku waa cajiib. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.